Maalinta qiyaamaha dadka ugu liita ee ugu shar badan waxa weeye nin iyo ruux dumar ahoo galmo ku kulmay oo xaasa oo midibo ka kale sirtiisa iyo arrimihii gaarka ahay dhexdooda uu ka sheekaynayo. Qoysku usradu waa qoyskaynu inagu naqaanaa. Waxa weeye meesha uu qofku ka hagaago ama qaranka muslimka ahi ama qabiiladuba. Haddii qoysku uu hagaago, ummaddu way hagaagaysa. Hadduu qoysku qalloocdo ama burburana, ummaddu way burburaysa. Waayo ubadku marka lagu soo tabce iyagoo qurux badan bannaanka la keeno, cid waliba way ku faraxdaa, waalidka iyo ummadda kaleba. Iyaga oo guriga dhexdiisa ku dunsan oo ku baaba-ay markay bannaanka u soo baxaanna waa lala yaabaa. Waxyaabaha usradda ama qoyska farxadda iyo raaxada ku nool islaamka dhexdiisa, gundhig iyo asaaska waa noloshooda, waxaa ka mida wujuubu alcamali bilkitaabi wasunna, inay qoysku ku dhaqmayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu odayga yahay iyo hadday xaaska tahay iyo hadday ubadka tahay iyo hadday waalidka la jooga tahayba. Oo halka diinta la yskaga xukumaya maaha dowladnimada saroo qura eh, qoyskaasaa laga soo bilaabaya, qofkaa laga bilaabaya qoyska, saasay u soconaysa. Qofkuna sidiisaba cid ka weyni ma jirto kitaabka Ilaahay inay raacdo iyo cid laga dhaafaya toona. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof mu'mina, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, midna suuragalu ma aha, xalaalna uma aha, umana habboona Ilaahay iyo rasuulku haddii ay wax xukumaan inuu isagu ikhtiyaar yeesho oo adduunkaa sidaa yeela iyo aniga sidaasay ila tahay iyo maxaanku dhahdaa qof hebelba saasuu sameeyey iyo waxaasoo dhamm way iska hadhayaan mar hadduu kitaabka qur-aanka ah daliilkii laga helo iyo sunnadii. Marka qoyska barakada leh ee saciidka ah ee liibaanay waa qofka, waa qoyska loo kitaab dayo. Kitaabka ayaa lagu wadayaa guriga qaybihiisa kala duwan oo nolol qalloocan oo diinta khilaafsan waa laga ilaalinaya. Waa asalka koobaad. Gundhiga labaad waxa weeye an yasuuda alxubu jamiica afraadi alusra. Qoyska ku wada nool goobtan ama dadka qoyska ah ee xaaska ah waa inuu kalgacalku dhexdooda caan ka yahay, oo haddii ay yihiin waalidka iyo haddii ay yihiin caruurta isku wada celi. Usro waynu naqaanaa qoyskaase, kalgacal waa inuu jiraa, jacayl. Jacaylka dabiiciga ah diintuna way dhiiri gelinaysaa inuu diin iyo Ilaahay daraaddii noqdo. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay sida uu tilmaamayo xadiidka Axmed uu warinaya saxiixa ah, waxa uu leeyahay: xubiba ilaya min dunyaakum adiibu waannisaa. Anigu adduunyadiinaa waxaan jecelahay, waxaa adduunya haysaan waxaan ugu jecelahay dumarkayga iyo udgoonka. Inta badanna dee udgoonku halka uu ka yimaado iyaga ayaa u sababa, ama jidhkooda ha ku diyaariyeen ama dharkooda ama gurigooda ama deegaankooda. Udgoonka had iyo jeer innaga inoola taaganoo waa laba arrimood oo isku xidhan. Wixii udgoonna waan jecelahay, ayuu Nebi Maxamed yihi sala allahu calayh wasalam, xaasaskaygana waan jecelahay. Taasuu markaa dadkana wuxuu ugu sheegayaa si uu tusaale u noqdoo ay ugu daydaan. Waxaynu ognahay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam siduu carruurtiisa u jeclaa. Inantiisa Faatima bintu rasuuli sala allahu calayhi wasalam marka ay halkaa ka soo baxday u timaada, wuu isu taagi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu halkaa uu fadhiyo fadhiisinaya, iyaduna kolka uu u tago intay isu taagtay aabbaheed soo dhoweyso ayaa halka ay fadhida ay fadhiisin jirtay. Waa qofkii uu dhalay buu saa ula dhaqmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ogsoonnahay caruurtiisa yaryar siduu u dhunkanayo awowga ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa kalgacalka iyo jacaylku waa waxa isu jiidaya xabagta isu haysa u ah qoyska iyo wada jirkiisa. Waxa saddexaadoo waxyaabaha gundhiga ama tiirarka ka mida cadamu ifshaa'i alasraar, inaan wixii sirta qoyska aan la faafinin.
Caruurtu inay faafiyaan maaha, ninku inuu faafiyo maaha, xaasku inay faafiso maaha. Dadkaa ehelka ah ee goobtaa wada joogaa, sirta qoysku waa sir ka daranta qaranka. Sirta qaranka si loo ilaaliyo si lamidabaa ta qoyskana loo ilaalinayaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa digay oo digniin buu bixiyey inaan arrintaa ama sirtaasi qoysku aanay bixin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa: ina min ashari annaasi mansilata yowma alqiyaama alrajulu yufdii ilaa imra'atihi wa tufdii ilayhi huma yunshiru axaduhumaa sira saaxibih. Maalinta qiyaamaha dadka ugu liita ee ugu shar badan waxa weeye nin iyo ruux dumar ahoo galmo ku kulmay oo xaasah oo midibo ka kale sirtiisa iyo arrimihii gaarka ahay dhexdooda uu ka sheekaynayo, kuwaasaa ugu shar badan. Riwaayo kale Abi Saciid uu warinaya waxayd: fainamaa mithalu dalika shayطaanu laqiya shaytaana. Tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay shaydaan shaydaanad kale shaarica ka helay oo muraadkiisa ka dhammaystay. Waa laba qof oo lagu shabahay shaydaan, weliba galmo samaynaya, weliba meel cidloo dadku wada meel bannaanoo dadku wada arkaya ku samaynaya. Waa arrin aad u khatar badan. Waa waxyaabaha keena qoysku inuu burburo marka uu ogaado ninku inay xaasku ka sheekaynaysa arrimihii u gaarka ahaa ama iyadu ay ogaato. Waxaa ka baxaya xabagtii isu haystay qoyska oo ah hiqada iyo kalsoonida. Labada qof haddii ay isku kalsoonaan waayaan, noloshii baan dhadhan iyo macaan yeelanayn, raaxana yeelan mayso, ilaa midibo ka kaloo hangool faraarala iskaga hayaa, iska ilaalinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha asaasiyaadka ah wujuubu sacyi rabbi alusra calaa talabi risqi alxalaal. Ninka qoyska mas-uulka ka ahoo odayga reerka ahi waa inuu taagan yahay oo uu baadi doonaa reerku wixii uu ku noolaan lahaa iyo arsaaqadii xalaasha ahay iyo baahi bay dadku leeyihin wixii dabooli lahaa, waa inuu taagan yahay oo aanu odhanin dowlad gaalaabaa xil qaaday ama waxeedii iyo kiishadeedii bay cunaysaa ama reerkoodii bay ku tiirsan tahay. Waxaasi shaqayn maayo. Waxaa shaqaynaya xilkaa Ilaahay uu saaray inuu ninku isu taago oo uu ka soo baxo. Ilaahay baa wuxuu uhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu mas-uuliyadda waxay ku yeesheen kuna maamul wanaagsan yihin baa Ilaahay uhi masruufkiiyo waxbixintay leeyihin, oo quudkii iyo reerku wuxuu ku noolaan lahaa ninku saaran yahay, waxalla wixii dhaqaale la xidhiidhoo dhan. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamay doorka ninku uu leeyahy iyo doorka hooyadu ay leedahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyni liman araada an yutima aradaaca. Hooyooyinku ha jaqsiiyeen baa Ilaahay uhi carruurta 2 sano ha jaqsiiyaan. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii carruurta loo dhalay ee aabbaha ahaa ay carruurtu ku abtirsanaysay, isagana waxaa lagu leeyahay ubadkaa iyo ooryaha inuu biiliyo. Qur-aankaa Ilaahay sidaa uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Mar kale fii suurati Alaaq Ilaahay wuxuu ku uhi: liyunfiq duu sacatin min sacati. Qof waliba wuxuu hayo reerkiisa ha ku masruufo, hagrashaha iska ilaaliyo. Waxuu hagradaayay jir inuu ka haysta reerkiisa, ilaa korkaaga biyo lagama dhowro, lagama hagrado. Markaa nusuustaa iyo aayadahaas waxay noo caddaynayaan ninku markuu kaalin buuxis noqdo, reerku wixii ay ku noolaan lahaayeen uu la diyaar yahay, waxyaabaha uu reerku ku sii jirayo weeye. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan: maxaanu ku qabnaa, waxbaba nama siiyo, ma aragno, intifaac nooma leh, hana dhaafo. Waxyaabaha keenay ka mid. Xadiid kaloo saxiixa Muslim ku sugan, nebigu wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquut aw man yacuul. Qofka dembiba waxa ugu filan inuu dayaco dadka uu masruufo, dadkii lagu ogaa ee ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo oridiisii inuu masruufi waayo, oo bacadkii iyo barafka udhaa u mari maayo, oo uu meel iska fadhiisto oo isilcaanay darxumoodaan. Haddaanu dembi kaleba samaynin, intaasaa dembi ugu filan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa waajib buu ka tegay.
Arrinta shanaad ee gundhigiiyo asaasiyaadka noqonaysa ee reerkuu kusii jiri karaa waxa weeye albucdu can idulmi fi lusra. Qoyska dhexdiisa waa in laga badbaadiyaa wixii gardarro ah, wixii gardarro ah iyo dowdaro iyo xadgudub iyo dulmi waa in laga daayaa. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Shayga gardarrada la ydhaha waa gudcuryaal qiyaamaha. Maalin aad iftiin u baahan tahay bay kugu madoobaanaysa. Adduunyada iyo aakhiraba meesha haddii dulmi yimaado waa madow. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka warramayay ninku haddii uu xaasas leeyahay oo labada xaas midkoodu u leexdo, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa iyada oo dhinaciisu uu qallooco. Mar haddii uu labadooda midkood uu u eexday oo eexdaasi ay ka timid. Xadiidku waa saxiix, wuxuu ku sugan yahay Nasaa'i, waana saxiix, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Marka calaamaa laga muujiyey qofkii dulmiga sameeyey adduunyadii ooridiisa dulmiyeyoo qiyaamaha halkaasaa laga arkaya. Kaasi waxaa la odhanaya waa inkaarqabihii ooridiisa dulmiyey. Xataa wax kale iska daayo, caruurta dhexdooda ayaynu u cadaalad samaynaynaa si aynu cadaaladda ugu rabayno. Asxaabigii la odhan jiray Bashiir ayaa inankiisii Nucmaan buu waxsiiyey, carruurta kalena muu siin. Nebigu la hadla wuxu uhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. War Ilaahay ka cabsadoo carruurtiina u cadaalad sameeya. Saxiixu Muslim buu ku sugan yahay xadiidku, waa xadiid saxiixa. Ilaahay ka cabsado, carruurta u cadaalad sameeya. Haddaad doonto inaad cid wax siiso, carruurta u cadaalad samee, wiilasha iyo gabdhaha. Haddii kale waa meelaha intay cuqdad qaadaan sababu noqonaysa inay isdilaan. Innaga waxaa jiri jirta wax la ydhaha walqal iyo waxaan leeyahay xudun xidh iyo qof si gaara wax loo siiyo iyo intii kaleoo la qadiyo. Waxaa ka midoo lixaad wujuubu alcafwi can alcaharaat. Qoysku si uuda u wada noolaan karo oo aanu u burburin waa in la iska dhaafaa waxa la yidhaahda simbirirxooyinka. Qofku waa bani aadam, dhacdhacu wuu iska imanayaa iyo dhaliishu, qoyskiina maatidiibaa ku badan. Noloshuna waa nolol, waa taayir wareegaya oo kale. Taayirkuna markuu wareegayo xawli buu jarayaa, sidaa daraaddeed dhaliili way imanaysa. Markaa dhaliishaa inta faraha badan in badan waa in la yska dhaafa. Ilaahay baa wuxu uhi: khudi alcafwa waamur bilcurf. Cafiska qaado, wanaaggana dadka far. Dee idaad cidaad cafido waxaa u fiican ooridaada iyo carruurtaada ama odaygaaga iyo carruurtaada. Arrinta ninkii iyo xaaska ka dhexaysa meherkiiyo markuu ka hadlaya Ilahay wuxu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla kacabsiga waxa u dhow inay iscafidaan oo wixii ay ku leedahay isagu uu yidhaahdo waan kuu daayey, iyaduna wixii ay ku leedahay ay tidhaahdo waan kuu daayey, ee iska dhaaf, oo aanay imanin meesha waxa gaalada in badan ay ku dhaqmaanaya: maxaan xaq u leeyahay, waxaasi waa xaqaygii uma dhaafayo. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa waasulxu khayru wauxdirat alanfusu shux. Nafta bakhaylnimadaa iskaga badan baa Ilaahay udhiye, cafiska iyo suluxa ayaa lagu daweeyaa oo xaydha lagu subko ee lagu daweeyaa waxa weeye cafiska iyo suluxa. Marka had iyo jeer waxay iska dhacdaa caruurtu inaanay dee 100% ma saxnaan karaan, xaasku ma saxnaan karto, odaygu ma saxnaan karo. Hadduu qofku 80% wanaagsan yahay, dee 20-ka uu dhacdhacayo circirayo dee waa in lagu qaataa. Taasuu nebigu ina barayaa sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra: laa yafruk mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radya minha aakhar, calaa macnaahu, calaa macnaa maa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi ninku haddii uu xaaskiisa horta yuu xumaynin, yuu caayin, yuu dhibin, haddii uu akhlaaqda qaarkeed ku naco, hadda in badan uu ku jeclaanayaa badan. Waxaad eegtaa qofkani wanaagguu leeyahay faraha badan, si dhaliilihiisa iyo dhacdhaciisa aad u dhaafi karto. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sharkii iyo khayrkii labadiiba Ilaahay wuu sheegay. Laakiin ma habboona ehelkaaga markaad eegaysa inaad qalloociisa weynayse saarto Ama microscope weyn saarto, wixiise wanaaggaana aad arki weydo. Waxyaabaha uu shaydaanku dadka kaga faa'iidaystaabay ka mid tahay. Arrinta toddobaad waxa weeye alxirsu calaa cadami takhaasumi bayna alafraad aw bayna afraadi alusra. Waa in had iyo jeer laga yareeyaa qoyska dhexdiisa muranka waxa la yidhaahdo iyo doodda iyo jaafaajiriqa iyo isqabsiga iyo isjiidjiidka, waayo waa meeshiioo la xoqayo, dee waa lagaga dhiijinayaa. Markaa sidaasuu yahay iyo ma aha iyo maxay u noqon weyde. Soomaalidu markay muranka bilaa macnaha ka warramayeen baa waxay idhaahdeen, laba nin baa waxay isku dileen dayixu wuu soo baxaa iyo wuu soo baxay iyo hadduu soo baxay makabaad u tolo iyo haddaan u tolo miyaad ka qaadi. Macnaha muranka caqiimka ah ee aan waxba faa'iido lahayn taasaa laga warramayaa. Taasina waxay keeni kartaaba inay dadku kala dudaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digay qoyska dhexdiisa inay intay murmaan kala dudaan, oo carruurtii oo waalidku kala dudaan ama ninkii odaygu kala dudaan. Dudmadaa waxaa la yidhaahda in laga warwareego, ila dadki way isu baahan yihiinoo waa beer, waa zawjayn, waa laba isku lamaan, ma kala maarmayaan. Xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa nebigu waxa uu ku uhi min xadiidi Abi Ayuub: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal. Qofka xalaalu maaha inuu walaalkiisa muslimka ah ka duduu ka maqnaado 3 habeen wax ka badan, markiiba waa inu soo noqdaa. Waa nasiib darra inaad qoysaska qaarkood arkayso iyagoo ku odhanaya mabaanaan wada hadal sannado. Qaar baad arkaysaa ku odhanaya anuguna maksin baan seexdaa, lamaanahayga kalena maksin buu seexdaa, ciyaalkuna meel bay seexdaan, dee waan isku daba wareegnaa uun ama waa la isdhaafaa uun. Dee kalaan adagaa dadkaas, macnaa inay Ilaahayna ka xishoodaan, akhlaaqda wanaagsanna ku.